Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta mar kale hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay in ay awood ku xallin doonto dib isu soo celinta hantida maguurtada ah ee la kala haysto. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan kooxa dabley oo weeraray guriga madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaallo cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere. Qodobka ugu horeeya aad daawan doontaanna wuxuu yahay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay horey uga dalbadeen in baarlamaanka loo soo gudbiyo guddiga adeega garsoorka ee baarlamaanka ee garsoorka. Golaha shacabka ayaa su-aalo dhowra weydiiyey wasiirka, waxaana wasiirka uu soo gudbiyey habab dhowr ah oo uu kusoo gudbi karo golaha adeega garsoorka.
Fadhigan oo ay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaa shir guddoominaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha mudanayaasha ay ka hadleenna waxa uu ah hal qodob oo ah su-aalo weydiinta wasiirka cadaaladda, maadaama isaga uu mas-uul ka yahay dhismaha golaha adeega garsoorka oo aan weli lagu guulaysan Soomaaliya in loo dhiso. Wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ay hore ugu yeereen 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka kadib markii mooshin su-aalahaas lagu weydiinaya ay soo gudbiyeen, ayaa aqbalay horimaatinka baarlamaanka, isagoo markaasi uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay qabeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhiga maanta shir guddoominayey, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhismaha golaha adeega garsoorka.
Sida dastuurka uu qabana, wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahood in lagu dhiso, waayo ka bilaabata maalinta xukuumadda la dhiso. Hadda maadaama shaqooyin kale oo doorashooyin iyo waxyaabahaas la galay, waxaa laga maarmaanaya arrintan in loo jeesto laan dhan oo dimuqraadiyadii iyo xukunkii dowladda uu ku socdaa. Laamihii dowladda mid baa maqan oo loo baahan yahay in la waafajiyo arrinkan.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka su-aalo weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay inay jiraan cillado markaasi hadda sababay inaan la dhisin golaha adeega garsoorka, balse waxa uu sheegay inay jiraan habab kala duwan oo u baahan markaasi in laysla go'aansado si loo dhiso golaha adeega garsoorka.
Markaan daraasaynay, waxaa nooga soo baxay optiono fara badan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan kusoo gaabino optiono iska yar. Waxaad la socotaan guddi inuu jiray horay, guddigaasna digriito madaxweyne lagu daray. Guddigaas ma la soo celin karaa mase lama soo celin karo? Option oo aan fiirinay way. Waxaa jiray guddi oo xukuumadii hore ee soo jeedisay, golaha wasiirada ay ansixiyeen, baarlamaanka la keenay oo laba mar dib loo celiyey. Guddigaas iyo xaaladiis wixii laga yeeli lahaa waa option oo ayagana noo furan oo aan hadda fiirinayno. Optionka kale noo furan oo aan hadda fiirinayno waxaa waaye, ma la keenayaa dad cusub oo dadkii hore ahayn oo hadda dad cusub ma la keenaya? Ayadana option kale noo furana yaa jira. Waxaa kale noo furanaya, maadaama oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay golaha adeega garsoorka qodobka 109A iyo 109B iyo qodobka toddobaad oo sharcigii guddigan lagu dhisay hoogaho farsamo ahaan ay iskhilaafsan yihiin mase interpretation, tafsiir ay u baahan yihiin in maaragtay lagu sameyn karo tacdiil mase wax ka bedel, ayadana option Oo furan way. Optiono kale yaryar waa jiraan. Marka optionada ugu muhiimsan waa optionkaas, optionka ugu dambeeya oo haddii ay waxba la qaban waayo, baarlamaan waxba ka qaban waayaan arrintan, haddii option kale haddii kaas ka baxsana kolley marka in la raadiyo ay noqoni.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weydiinaya su'aalo dhowra oo isugu jira habka loo dhisayo Golaha Adeega Garsoorka, waxa wasiirka uu ka bedeli karo iyo weliba sidoo kale waxaa hadda hortaagan in la dhiso Golaha Adeega Garsoorka.
Su-aashaydu waxaa weeye, mudane wasiir, aragtidaada sidaa ma tahay oo ma aragtaa inaan waxaan culayskoodu weyn yahay, xukuumadduna ay u baahan tahay hay-addi kale inay si dhow u wada shaqeeyaan? Haddii aragtidaadu saa tahayna, ilaa iyo hadda gacansaar fiican ma leedihiin guddiga iyo guddoonka iyo xukuumadda intooda kale? Baahidan ma la wada arkaa oo kalsoonidaas ma qabtaa in la wada shaqayn doono? Haddii aysan taas jirin oo kalsoonidaas aysan abuureyn, maxaa kuu talagal ah?
Waxaa hadda la sheegayay laba guddi oo adeeg inay jiraan, kii hore iyo kii dambeenu labada goor celinay. Waxaanu u celinay laba xubnood baa ka dhimanaa, labadiina hadda way jiraan. Sababta loo shaqo gelin waayey ee ay u adkaatay baan rabaa inaan ogaado. Su-aashaydu waa taa, wasiir. Aada iyo aad baanaad u mahadsan.
Baarlamanka 10aad ee Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa wasiirkii ugu horreeyey oo u yeero si markaasi su'aalo u weydiiyo, laakiin waxaa barbar socda wasiirka dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo isna kulanka kan xiga loo ballansan yahay in isna su'aalo laga weydiiyo hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, taas oo uu kaga hor yimid qaraar uu soo saaray xubnaha Golaha Shacabka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta tiro ka badan 500 oo askari guddoonsiiyey nambar ay kaga mid noqonayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamadan oo bishii 10aad lasoo dhaafay uu tababar ugu soo dhammaaday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan deegaanada maamulka Galmudug.
577 askari oo ka tirsan booliska Galmudug ayaa maanta madaxweynaha Galmudug waxa uu guddoonsiiyey nambarka aqoonsiga oo ay kaga mid noqonayaan booliska Soomaaliyeed. Ciidamadan oo 10kii bishii 10aad ee sanadka aynu soo dhaafnay Cadaado tababar loogu soo xiray ayaa maanta waxay ka mid noqdeen booliska Soomaaliyeed, waxaanay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka ayaa ciidamada ku booqday xeradii tababarka loogu soo xiray sanad ka hor ay ku soo xaadireen, waxaanay madaxda hortooda kusoo bandhigeen gaadis iyo xeelado kale oo la xiriira waxyaabihii la baray. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la tayeeyo ciidamada booliska Galmudug si waajibaadkooda ay gutaan.
Waxaan rabaa ciidankan in la tayeeyo oo waajibkooda shaqo ay gutaan oo magaaladan amnigeeda ay sugaan oo magaalo kastoo Galmudug amnigeeda ay sugaan. Ayagana waxaan rabnaa in muraalkooda iyo waxqabadkooda kor loo soo qaado. Ayaga waxaan rabnaa in la tayeeyo, nidaamkii bilis lahaan jira inay ku shaqeeyaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tilmaamay in ciidamada boolisku ay saldhig u yihiin nabadgelyada, maamulkiisuna uu ka shaqay doono tayeynta iyo inay joogto xuquuqdooda u helaan.
Ciidamada kaloo dhan shaqa aysan lahayn baa booliisku leeyahay. Boolisku waa walaalka ummadda, waa walaalka shacabka, waa ehelka shacabka, waa saaxiibka shacabka. Waxaa la rabaa inaad dadkiinna iyo dadkiinna inaad ilaalisaan, kuwa isbaarada dhigta aad la diriirtaan, kuwa dadka maaragtay furta oo dhibaateeya aad la diriirtaan, inaad qabataan. Annagu waxaan idiin ballanqaadayaa meelaad wax ku xirtaan baan idiin samaynaya, inaad soo qabataanna waxaan idiin siinayaa access ama waa idiin sahlayaa inaad soo qabataan tuugga iyo ninka xun. Intaan carradan joogno dowladdu waxaan isku taxallujin doonnaa sidii loo tayeyn lahaa booliiska oo loo xoojin lahaa oo shaqadooda dhabtaa loogu diri lahaa. Maanta dhibaatada ka taagan Caabudwaaq, midda ka taagan Xeraale, midda ka taagan meel walba oo gobolkaana, cidda la raba inay ka war keenaan waa idinka. Ogaada, booliis oo caadi maahidin. Anoon labaradiinaan iyo waa ka daba jaqabsannay oo keennay.
Xuquuqda kalena waa keeni doonnaa, gaadiid aad leedihiin waa keeni doonnaa, furuucda communicationka ama isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo ciidan adinka idinka tirsan baanu u qaybin doonaa, lasoo tababari doonaa, qaban doona.
Ciidamada maanta loo qeybiyey nambarada ay uga mid noqonayaan booliiska Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii ay dhammaysteen tababarka oo ku dhow muddo hal sana aan helin wax mushaara, waxaana ay tani noqonaysaa rajo cusub oo muujinaysa inay xaquuqdooda helaan. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey kulankoodii ay maanta ay yeesheen degmooyin cusub. Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa lagu ansixiyey degmooyinkan cusub. Guddoomiyaha ayaana ka warbixiyey kalfadhiga ay degmooyinkan maanta ku ansixiyeen.
Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17aad kalfadhigii 39aad ku ansixiyeen afar degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaasoo kale ah Xumbays, Dhudhub, Bursaalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo afar ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay afar degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinka hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynaya inay horumar iyo wanaag ka taraan deegaamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroolsho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada laga noqdo iyo kuwa la yidhaahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaan idinku wargelinaynaa. Afartaa degmo waa afar degmo cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere oo aad kala socotaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Saxiyaal sideed kursi oo muran ka taagnaa, kuwaasoo ay maxkamadda sare ee dalka ay xukuntay in doorashadooda dib loogu laabto, kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbadeen in uu soo farageliyo khilaafka ka dhashay kuraastan. Dhowaan ayay golaha shacabka ee baarlamaanka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka ee hadda kuraasta ku fadhiya in doorasho dib loogu laabto ay tahay arrin aan suuragal ahayn, ayna tahay mid lama taabtaan ah.
Saxiixayaasha sideedda kursi ee baarlamaanka Soomaaliya ee muranku uu ka taagan yahay doorashadoodii ayaa maanta Muqdisho isugu yimid, waxaana ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku ansixiyey inaan dib loogu laaban doorashada sideeddaasi kursi oo mudanayaasha baarlamaanka hadda ay qayb ka yihiin sideedda kursi xildhibaanada ku fadhiya. Saxiixayaashu waxa ay dalbanayaan in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga rabo in uu faragelin ku sameeyo dhanka cadaaladda marka laga eego qaabka baarlamaanku ay u mareen laalidda ay sheegeen inaan doorashada dib loogu laabanayn sideedda kursi ee muranku uu ka jiro. Iyagoo aragti isku mida qaba ayay la hadleen warbaahinta, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Go'aanku sheegii ay gaareen federaalka, xildhibaanada federaalka ahi oo guddoomiye u yahay Jawaari ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay go'aankaasi waa go'aan baadila weeye, maxaa yeelay xildhibaano dad aan ahayn ay xildhibaano ku sheegeen. Dadkaasi kuraastaa sideedda oo dadkaa kala duwan ay fadhiyaan oo malaqyadii iyo ogaasyadii iyo suldaamadii ay yihiin, oo sidii madashu ay sheegtay oo beesha caalamku ay sheegtay oo annaga naloo qoro siminaarka naloo kugu qabtay aan la marin, ee xadgudubka lagu sameeyey ee boobka lagu sameeyey, laysku dayay in la boobo oo bannaan, ayaa barlamaankii waxay yidhahan waa u codaynaynaayo sideeddaas qof barlamaankay ka mid yihiin, lalamana hadli karo. Waxaan u sheegaynaa Jawaari barlamaanka ka mid maaha. Barlamaanku ma nin tuuga oo soo cararay guri uu galo oo haddana lagu difaaca miyaa barlamaanku?
Cadli buu yidhi. Ilaahay wuxuu una farayaa oo dadka aad ka midka tahay uu farayaa dadka in loo gudo, loo celiyo ammaanadoodii loo celiyo. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay kuraastaasi dadkii xaqa u lahaayay u celisay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, cadaaladna way ku kala xukumeenoo waxay raaceen guddigii ka horreeyey xukunkiisii bay raaceen.
Aayadda ku xigtaahay waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Haddaad doonayso wa ulil amri minkum inaad noqoto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku addeecdo, wixii aad ballan qaaday fuli, waa ku addeecaynaa. Haddaad fuli weyso, Ilaahay aayaddiisii baad ku gaftay, mana fuli doonto waxa ummadda Soomaaliyeed ma fuli doonto waxaad dhihi doonto.
Raali unku ahayne ada raalli ma ku naqdaaso. Siyeedkan qofood Ilaaha diidi, maxkamadda sare diidi, dowladana diidi, wal raa unana diidni, wal unan raalli ku ana ma eh. Adana ma diriqay korto, wal ada dadka diriqi kortona ma eh. Lanka maxkamadda wal ma xukumi korto, boqorkaas oo xukumatan. Siyeedkan qofood inaa walaajo miiska soo koro, Ilaah raalli ku dhaqade, maxkamaddii raalli ku naqatay, ina geegan unan raalli ku naqani. Markaa may weelaasee laalaabkii hore aad wadii laku bahi. Alxamdulilah, sidii hore ma eh. Macnaa laalaabka maylunku bahay 2017da la rooge. Madaxweynahan madaxweynihii hore ma eh, isbedel wa kan may dhahay aan cadaaladda ila shaqeeye, cadaaladda ila shaqeeye. Alxamdulilah, haddaba sidii hore wala dhaanta. Haddaba inay malaytoy tan adigoo intii ad ankii xukunna ilaa wa ilaa siduu anki dhane arantii raa maxkamadii raa adigoo raalle eh oo ad raa waaytan xukunkan xukun Allah hag Allah ku dhigi.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa horey u go'aamisay in dib loogu laabto doorashada 8 kursi oo golaha shacabka ka tirsan, laakiin fadhi uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya dhowaan waxaa lagu go'aamiyey inaan dib loogu laaban, taa oo muran badan ka dhalisay dadka iyagu doonaya in kuraasta mar kale ay dib u helaan baarlamaanka Soomaaliya, jecelna in dib loogu laabto doorashada, iyo sidoo kale kuwa hadda ku fadhiya kuraasta lagu muransan yahay. Cali Aadan Muumin, warka 30-ka daqiiqo ee Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas oo ka hadlaysay mudanayaashan oo ka dalbanayay madaxweynaha in uu soo farageliyo ayaa daawanayseen. Markana waxaa stuudiyaha nala jooga Cabdulaahi Xasan Roobleh oo ah xildhibaan hore, isla markaana ka mid ah dadka iyagu ka cabtay in kuraastooda la musuq maasuqay. Stuudiyaha ayuu nala jooga. Xildhibaane, kusoo dhawo barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoog ee Muqdisho.
Mahadsanidin, waa soo dhawahay.
Arrintan ku saabsan kuraastan muranka uu ka taagan yahay oo in badan soo noqnoqotay, haddana dacwadeedana ilaa maxkamadda sare ay xukuntay, welina ay maxuun sii yihiin, baarlamaankuna ay diideen, bal ka war.
Goobjoog, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadinaynaa howlahan aada wadaan runtii ee xaqiiqa raadinta ah ee loo baahan yahay in bal hadda arrimahan laysla meel dhigo, idinkuna aad qayb ka qaadataan sidii ay wax uga hagaagi lahaayeen. Way caddahay arrintani. Arrintani qodob waxay soo martay wakhtiyo kala duwan. Wakhtigii hore kuraasidan waxaa jirtay, sida idinba la socotaan, in doorashadii hadda aynu soo dhaafnay 2016-kii waxaynu isla ogeyn inay khaladaad badani ka dhaceen. Khaladaadkaa faraha badan ee dhacay ayaa si looga gaashaanta markii horeba madashu waxay samaysay guddiga khilaafaadka iyo guddiyo kale oo maamulaya loogu talagalay inay maamulaan doorashooyinkan, gaar ahaan guddiga khilaafaadka oo hadda kuraasidani ay aada u danaynayso. Guddiga khilaafaadka marka waxaa loogu talagalay wixii xumaada in lagu saxo, oo go-aanka ay gaadhaanna waxaa loogu talagalay inuu noqdo ka kama dambaysta ah ee aan cidina aanay ka daba hadli karin. Nasiib darro waxaa dhacday hadalkii sidii loo qoray iyo qaabkii loogu talagalay midna looma adeegsanin, gaar ahaan madashu uma adeegsanin wixii iyagu ay qoreen ee ay gacantooda iyagu ku saxeexeen ee ay doonayeen in lagu hirgeliyo doorashooyinka ayay dib u dafireen. Guddiga doorashooyinku waxay gaadhay 11 kursi bay soo saartay. 11-kaa kursi waxay tidhi waa ha lagu noqdo Doorashadooda ha lagu noqdo.
doorashadooda. Waa gartay.
Madashii uma cuntamin sida wax loo soo maamulay ama go-aankii ay dadka ay waxu direen go-aankoodii kuma ay kalsoonaanin. Waxay noqotay marka kaalaya ii keena dadka balaan arko. Dadkii markii la hor keenay ay arkeenna guddigii khilaafaadka u yeedheen, waxay ku leeyihiin waxaan doonaynaa inaad ra'yigiina beddeshaan oo 11-kan qof aad ka beddeshaan sida aad ugu tala gasheen oo aad tidhaahdeen waa ku khaldanaysa la iska sii daayay. Guddiga khilaafaadku waa diideen oo waxay yidhahdeen awalba hawshana idinkaa noo diray, go-aankii aad noogu dirteen un baanu haddana wadna, dadkana annagu ka noqon mayno, ra'yigaygana bedeli mayno.
Dhowr jeer baa lagu noqday oo guddiga khilaafaadka la isku dayay in wax laga bedelo, laakiin way diideenoo waa ku adkaysteen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen oo ku adkaysteen. Markii dambe madashu ila danay ka lahaayeen, waxay u noqotay in la yidhaahdo kuraasidan sidee baynu ka yeelnaa haddaba. Waxay noqotay marka in la yidhaahdo bal hadda ka fekero shantii dowladood maamul goboleed ee halka meesha joogay ee kuraasidan iyagu soo kharibay ee awalba soo boobay ee nin walba ka soo qaaday kursigan, ayaa la yidhi waxaynu yeelaynaa shan baynu sii daynaynaa ee nin walbaba kursi xulo. Masalan Puntland oo kale oo anagu aan ka soconnay oo kursigan reerkan laga qaaday uu ka socday, labaanu ku ahayn. Kursigii kaluu doortay ninkii muxuu ahaa madaxweynihii Puntland Cabdiweli, oo yidhi kursigan hala sii muxuu ahaa kanna doorasho ha lagu celiyo, ka kalena ha la sii daayo. Sida ay qolo waliba ay mid u dooratay, sidaasoo aada moodo in sidii uu ku sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sheegay ee yidhi weligay ma arkin buu yidhi cadaalad darro loo qaybsanayo 4.5, gobol walbaba nin qaada baa layidhi. Lama odhanin war 11-kan qof waa isku mid ee si uun ha loo wada maamulo oo aragtida si ha la isugu geeyo, ma aanay odhanin. Shantii waa la sii daayey, ha la sii daayey waa lagu kalsoonay, sidii loo baahnaa weeye in la sii daayana waa loo baahnaa. Laakiin intii kale weeyaan horta imika hadda inta dacwaddu ka taagan tahay. Maxaa dacwadeeda keenay? Markii hore waxay ahayd wax la xaqiijiyey oo ahayd in dulmi uu meesha ka dhacay.
Shantaas marka kumay jirin, 11-kan kama mid ahayn, soomay?
May, 11-kii baa shanna la sii daayey, toddobana la celiyey. Kursi kalaa ku soo biiray oo iyana si kale ugu soo biiray oo ay hadda aan sharaxaad badan inooga baahnayn.
Oo sideed ku noqday.
Oo sideed ku noqday.
Si fiican.
Laakiin toddobana waa la sii daayey, shanna waxaa la yidhi ha lagu celiyo oo qolo walba mid baa lagu celiyey. Kuraasidii marka aakhirkii sideed bay noqdeen oo kuraasidii qaarkii la sii daayey ee la yidhi doorashada ha lagu celiyo, sorry, lagu celiyo, doorashada ha lagu celiyo, qaar baan sidii la rabay loogu celin haddana. Adigu marka sideed bay kusoo noqdeen arrintii. Arrintaa marka sida loo maamulay, markii horena loo diray guddiga khilaafaadka ee ay soo dhammeeyeen ee ay isku soo dubarideen ee ay ahaayeen maxkamaddii koobaad ee aan laga daba hadlaynin, madashuna gacantooda iyagu ay ku sameeyeen, ayaa la diiday. Hawshii waa la socodsiiyey. Muwaadiniintii marka kuraasida laga boobay ee ay u xukuntay guddiga khilaafaadku mar labaad ayay dacwad aadeen. Dariiqa keliya u furina wuxuu ahaa inay dacwad aadaan oo ay maxkamadaha.
Marka xukunka loo xukumay ma ahayn in kuraastan cadaalad darre ay ku imaadeen bas unbaa la xukumay, laakiin in shakhsiyaad qaar ayagu ay guuleysteen looma xukumay, soo mahayn?
Maya, waxaa qofkii kursiga ku fadhiistayna waa laga xukumay oo waxaa la yidhi kaasi ma laha.
Ma laha.
Kii laga qaadayna waxaa la yidhi qoladaasaa leh, ama qoys ha ahaado ama qof ha ahaado. Waa la caddeeyey, wayna ku qoran tahay, qaabkaasay u qoran tahay. Kursigaa reerkaasaa leh oo laga qaaday, kursigaa qofkaasaa leh oo si cadaalada loogagama qaadin. Kursigaa lama odhan waa laga qaaday ama kursigaa wuu leeyahay lama odhanin. Waxaa la yidhi kuraasidaa doorashaha lagu celiyey. Cidda kusoo baxaysana cidi ma taqaano. Way noqon kartaa kuwa hadda fadhiya hadday rabaan ama kuwa laga soo qaaday, labada midun bay noqon kartaa.
Ama kuwa dacwada qaba oo idinku ka mid Aada weyn.
ama kuwo kaleba. Qof saddexaad ba xataa soo geli kara Oo aan ahaynba labada midna ahayn.
soo geli kara.
Waxaa la yidhi kursigan ha lagu noqdo oo dib doorasho ha loogu muxuu ha loogu noqdo, kursigan dib ha loogu celiyo. Sidaasay horta kursiga kuraasida marka hore dacwadda ku timid. Dadkii marka ay la noqotay in la dhacay ee hubay in la dhacay ee kuraasidoodii markii horeba ay u xukuntay guddiga khilaafaadku, waxay aadeen maxkamad. Maxkamaddii bay markaa yay kayskii u bandhigeen. Kaysaskii maxkamaddu waqti dheer bay ku qaadatay, baaritaan badan bay eegeen, iyagoo og weliba inay guddiga khilaafaadku go'aan ka gaadheen, iyaguna ay ahaayeen maxkamad aan laga daba hadlaynin. Sidii unbay hadalkii usoo qaateen, arrimihii way dabagaleen, way hubiyeen wixii ay sheegtay guddiga khilaafaadku inay dhab yihiin oo aanay wax qaladii ku jirin, waayo iyagaa baadho muddo dheer ku maqnaa. Waxay weliba markaa u baahdeen inay xataa madashii dad uga wacaan oo yidhahdaan kaalaya oo difaaca, oo guddigii doorashooyinka ee qaranka ee waqtigaa loogu talagalay inay idinkuna kaalaya oo difaaca. Warqadaa loo diray, waqti dheer bay ku qaadatay. Waxaa loo diray isaguna garyaqaanka guud oo dowladda had iyo jeer afkeeda ku hadla Oo difaaca dowladda, Ayaa isagana loo yeedhay siduu qayb uga qaato.
difaaca.
Isaga laftiisuna wuu u diray dadkii ay arrintani khuseynaysay inay dacwaddan loo haysto yimaadaan oo isdifaacaan. Aakhirkii maxkamaddu go'aankaasay gaadhay oo ay ka baaraan degtay oo aanay wax khalada ku samaynin, waxna ma ay abuurin. Go'aankii hore ee maxkamaddu ay soo saartay, maxkamaddii guddiga khilaafaadku ay soo saartay ayuunbay raaceen, waxna kuma darin, waxna kuma kordhin.
Marka waraaqo marka kuraastan lagu fasaxay oo guddiga khilaafaadka ay qoreen oo ay madashii u gudbiyeen ma jirin miya?
Guddiga khilaafaadku markay go'aankan ka gaadheen waxay u direen guddiga doorashooyinka qaranka oo ahayd inay toos ugu direen, illa cid kaloo xukuntay ma jirin. Oo yidhahdaan kuraasidaa waa lagu noqonayaa ee ogaada.
Aada u weyn.
Guddigii loo diray warqadaha waxaa garab maray oo isa soo garab taagay madashii oo rabtay kuraasida inay idanka fushato.
Iyadoona wax waraaq ah ka haysan oo guddiga xalinta khilaafaadka oo fasaxna oo fasaxa kuraastan lagu fasaxay.
Iyadoo aan wax waraaqa fasaxna aanay Fasaxna aanay ka haysanin, guddiga khilaafaadkuna aanay ka dalbanin inay dhex galaan.
Waa gartay.
Maadaama iyagu awoodda ay doonayeen kuraasina horeyba ay u soo dhaceen oo ay doonayeen kuraasina inay sii qaataan, ayay iyagu waxay khasab noqotay inay markay yidhahdaan kuraasida anaga muxuu ahaa annagaa faragelinayna. Markaa sheekadii aan ka soo sheekeeyey ahayd inay guddiga khilaafaadka u yeedheenoo ka noqda ay yidhaahdeeno laga diiday, oo kabacdina iyagu amarka ay soo saareeno oo ay sidaa u socodsiisteen, oo kabacdina ay dad intay doonaanna xusheen, intay doonaanna sii daayeen. Intaasay horta kuraasta ku salaysnayd.
Hadda marka maxkamadda sare go'aan ay ka gaartay, waxay tiri kuraastaas sideed kursi ay sheegtay in ay tahay doorashada in dib loogu noqdo. Baarlamaanka oo golaha shacabka ayaa iyagana cod u qaaday oo diiday oo yiri waxba lagu noqon maayo kuraas oo waa lama taabtaan. Meeshaas markay marayso iyo idinkii oo aad tihiin dadkii in cadaalad darre ay dhacday oo cabashadeeda waday, maxaa idiin baxay?
Marka ugu horeysa horta baarlamaanku waa kii aan ka tirsanayn, waa hay'ad aada u sharaf leh, waa hay'ad ummadda Soomaalidu ay indho fiican ku egto, ay kana rajaynaysa cadaalad aada iyo aada u fara badan iyo sharaf badan oo ah in ay dalka u yihiin xubin weyn oo culus oo ah xubinta dejinta sharciyada.
Waa gartay.
Aad bay waa yani waa organization aada iyo aada u qiimo badan.
Si fiican, si fiican.
Organizationkii arrintani markay u timid, si kastaba ha ugu timaado, waxaan filayaa iyaga iyo madaxdooduba in ay ka wada qayb qaateen in ay isku dayaan arrintan sidii madashu u qaadatay ee dadka uga xoogtay, iyaguna inay ku xasilsadaan, ciddii la doonaba ha loogu daneeyo. Madaxdoodii baa arrintan ka qayb qaadatay oo isku dayday in ay joojiyaan, iyagoo aqoon u leh madaxda iyo xildhibaanadu intaba, waayo rag badanoo waayo araga, rag badanoo ummad badan ka soo shaqeeyay, baarlamaankana muddo badan joogay, qawaaniinta yaqaana, dastuurka wax ka dejiyey ayaa ku jira. Kuwa kale ku soo biirayna waxaan filayaa kolley iyaguna aqoontii qaar bay ka leeyihiin, ugu yaraan qodobkan way ogaan karaan oo ku salaysan maxkamad sare oo dalku leeyahay go'aanka ay gaadho ma laga hortegi karaa? Intaa way ogaan karaan, wax weyn ma aha oo la ogaado. Laakiin cilladda dhacday ee nasiib darrada ku dhacday waxa weeye madaxdoodii aqoonta u lahayd waxan ee garanaysay sharciyada, siday doonaanba iyagu ha u fakereen, ayaa waxaan isku dubariday, diyaariyey. Iyaga iyo xildhibaanadii waxay ku talagaleen in qaabka ay hadda tahay loo maamulo, in warqad madaxdu soo diyaariso, inay yidhahdaan annaga is hortaagayna, oo weliba afcad ay ku yidhaahdaan oo guddiyadooda iyo meelahooda ay ka hor yidhaahdaan annaga ayaa sharcigan is hortaagayna, idinku sidaa nagu taageera. Way soo qoreen, iyadoo qoraalabay keeneen, xildhibaanaday ka hor akhriyeen. Xildhibaanaduna way ogaayeen inay sidan tahay oo qaabka in loogu talagalay way ogaayeen. Cod laysma weydiinin, maxaa ra'yi aan qabnaa laysma odhanin, yaa ina diidan ama yaa ogol, yaa sharcigan wax ka yaqaana, yaa feker kale keeni kara, midna laysma odhanin. Keliya waxaa la yidhi uun warqad baanu soo samaynaynaa qoraala, isku soo dubaridaynaa, idinkuna gacanta noo taaga. Sidii baa la sameeyey.
Maxaa ku qasbaya isleedaha marka inay saas yeelaan?
Waxaan u arkayaa in ay danaysi meesha soo galay.
Waa gartay, oo ah?
Danaysi baa meesha soo galay. Waxaan u malaynayaa qolada madaxda ahina culays baa kaga yimid xildhibaanada oo jeclaa inaan waxba laga bedelin, oo saaxiibada ku jira hadda kuraasida fadhiya aan rabin in meesha laga dhaqaajiyo. Madaxduna waxaan filayaa inay culays badan oo cadaadis uu kaga yimid xildhibaanada oo ay kuraasidooda u baqeen Ama kuraasyada ay is yidhaahdeen waa waxbaa xildhibaanada ayaa idinka maaragtay arrintani hadday raalli ka ahayn wax idin gaadhsiinaya ama kuraasidiina ayaad ku waayi kartaan. Sidaas oo kale looma danaynin dalka, layskama qancinin oo lama odhanin war waxani maxay yihiin. Marka hore wax aynu shaqo ku leenahay ma tahay. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu samayn karaa in uu aado maxkamad, yuu ka dacwoon karaa, cid kastuu ka dacwoon karaa.
Laakiin xildhibaan, waxaa leeyahay maadaama hadda xildhibaanadan ay guddoomiye baarlamaan doorteen, madaxweyne doorteen, ay hadda wax 6 bil ku dhow ay shaqeynayaan, suurtagal haddii dib qaar loogu noqdaan in ay xildhibaano kalena ay suuragal noqoto in kuraasi lagu qabsado xoogaa. Marka qarannimada iyo dowladnimada in la ilaaliyaaba ku jirtaa dad badan aaminsan yihiin. Idinku taa idin muuqan?
Marka ugu horeysa horta waxaan dhicin oo aan meeshaba oolin in sabab looga dhigo wax dhacay macno samayn mayso.
Waa gartay.
In la yidhaahdo si kuraasidan lasoo dulmay ee lasoo boobay si aana iyaga loo ilaali, si iyagaa loo ilaaliyo oo aanay inoogu imanin, waayo kuwo kale oo kuwo kale duulaan ku noqonaya, in la yidhahda de meeshaba ma joogto. Kuwanunba hadda horta marka hore meesha yaalla, kuwana xildhibaanada meesha jooga dhammaantood way ka dharagsan yihiin, wayna og yihiin, guddoomiyeyaashoodu dhammaantood way la socdaan, waxay ula socdaan mid mid bay ula socdaan in kuraasidan lasoo dhacay oo lasoo boobay, mid mid bay ula socdaan. Xataa maaha waxaanay la soconin, way yaqaaniin. Marka ugu horeysa inaad cadaaladii ku hor joogsato, waayo qof kale oo wax dulmay baa la maagi doonaa, inaad ku hor joogsato cadaaladda dee meesha ma qabato. Marka labaad, maxkamaddu dee sideed kursi bay ka hadashay, kama ay hadlin muxuu ahaa kuraasi kale oo miiska saaran iyo kuraasi kale oo la dacweeyey iyo waxaas midna lagama hadlin. Waa sida marka hore. Midda labaad, xuquuq qof muwaadinihi leeyahay laguma hor istaagi karo, because qof kale ayaa mar kale la dacweyn karaa. Kan ayaad horta xuquuqdiisa waajib ku tahay inaad isaga fuliso xuquuqdiisa oo aad wixii ku habboonaa ka yeesho. Ka dambe maalintuu yimaado xuquuqdan iyo xuquuqdan isku mid maaha.
Culeyska marka oo golaha shacabka hadda aad ka dhawaajisay in wax aan sax ahayn inay sameeyeen maamul goboleedyada qaarkood oo iyaguna awalna saameyn ku lahaa, haddana hadda taageeray go'aanka baarlamaanka, madaxda sare oo ka aamusan iyo go'aankii maxkamaddii weli taagan, qaabkaas meel loo baxaaba soo waa adkaatay sooma?
Aan ku kala saaro horta, waxani wax adag maaha. Marka hore aan maxkamadda eegno. Maxkamaddu waa meeshii ugu sarreysay. Go'aankeeda haddii aan la qaadaninna oo aan sida ay tahay loo fulinna, dalkan waad garanaysaa waxa ku iman karaa, waad fahmaysaa. Ummad qaynuunka qawaaniintoodii iyo dastuurkoodii, masalan dastuurka waxaa waxyaabaha ka hadlaya ee dastuurka qodobada ka hadlaya ee maxkamadda ka hadlaya waxaa ka mid ah 33, 34, 42, 106, 109. Intaasiba waxay caddaynayaan maxkamadda in aan waxa ay go'aamisay loogu tegi karin. Marka ugu horeysa waa maxkamaddii. Marka dalku haddii la rabo in la burburiyo oo waxay wanaagsanaaya uu qaban lahaa ee lagu heshiin lahaa ee ummaddu ay ku heshiisay laga hor yimaado, waxay u malaynayaa dee dalku mas'uuliyaddeeda taa cidda ka bixi karta anuu garan maayo. Maamul goboleeda aanu imaado, maamul goboleeda waa kuwa waxa soo sameeyey, waa nimanka kuraasada soo boobay, waa nimankii qofkay doonayaanna qaatay, qofkii ay doonayaanna reebay, waa kuwa laga dacwoonayaba, kuwii meesha madasha magaca sheeganaya, magaca madasha ee waxaan sameeyey iyagii wey. La yaabi maayo in ay maantana, maadaama maalintii horeba la yidhi idinku go'aan ka gaadha oo idinku kursiga aad soo dhacdeen haddana muxuu ahaa dadka ka talinaya noqda oo xaakimkii noqda oo idinku go'aan ka gaadha, maadaama maalintii hore loo fasaxay, waxaan u malaynaya arrintaasi waa dhammaatay, waa lagu kala tegey. Madashaasina meesha ma jirto. Maamul goboleedana hadda laga hadlayaana arrintani waa arrin federaal wey, maamul goboleedna shaqa kuma leh. Dee haddii ay wixii hore ay sameeyeen iyo xumaantii ay dalka markii hore ku sameeyeen, hadday mar labaad inay dalkana ku burburiyaan hadday rabaan, waxay la tahay dee mas'uuliyadda federaalku dadka mas'uuliyiinta dowladda federaalka ka mas'uulkahay ayada ayaa ilaashanaysa dalka.
Madaxweynaha ma kala hadasheen arrintan?
Madaxweynuhu annagu qasab maaha inaan kala hadalno, kalamana aanaan hadlin. Waxaanaan ugala hadlaynina waxa weeyaan madaxweynuhu wuu la socdaa waxa dhacay, maxkamadda warkeeduna wuu soo gaadhay, baarlamaanka warkiisuna wuu soo gaadhay. Annagu haddaba midnaba inaan la hadalna maaha, maxkamaddana inaan la hadalna muxuu madaxweynaha ma aha, waayo waa institution dhisan oo isaga waajibaadka ku aadan isagaa yaqaan.
Go'aanadanna waa idinku waxaa la tacaamusheen Go'aanada maxkamadda ay soo saar waxaasaa ka warsugaysaan meesha ku dambe
Annagu maxkamaddaan u gudbanay dacwadeedii, go'aankiina loo soo gudbiyeyna waa naloo sheegay, waana ognahay wixii go'aankii laga gaadhay. Intaa annaga way ka dhammaatay waqtigayagii. Hay-adaha dowladda ayay ka dhaxaysaa marka waxay iyagu ka yeelayaan arrintan oo kale.
ay ka yeelan Haddii ayba dhacdo marka in kuraasta la yidhaha dibaa loogu noqonayaa, kuraas walba maamul goboleed ay ka imaatay, madaxdii maamul goboleedyada doorashadii waagiina waa joogaan weli, saameyntooda soo meesha kaliya uun kuma celin karaan haddana?
Waxay ila tahay haddii wanaag laga fakerayo inaan meeshii ninkii wax dhacay ee tuugada sameeyey ee xumaanta sameeyey haddii mar dabaadna loo celiyo la yidhaha haddana waa kan, waxay la mid tahay mar kale xaakimka noqo haddana ayay la mid tahay. Marka ra'yiga anigu waxaan qabaa kuraasidan haddii la yidhahda ha lagu celinayo meel ummadda u dhexdhexaada oo aan mar dambe dulmigani ka dhici karin in la dhigo ayaan ra'yigay qabaa. Ma raba in lagu celiyo, waayo haddii lagu celiyo wixii ay sameeyeen iyo wax la mida ayay mar labaad samaynayaan, weliba xaalad ka sii xun baa laga yaabaa inay dalka geliyaan. Shaygan iminka laga hadlaya aad iminka soo qaadeen ku saabsanaa qof dhaarsanaayoo muddo shaqeeyey oo caynkaas iyo caynkaas. Dhaar qof kasta oo mas'uula oo dalka hawl u qabanaya ayaa la dhaariya. Madaxweyneyaasha ka soo qaada, xildhibaanada ka soo qaada, cid walba waa la dhaariyaadoo waxaa lagu dhaariyaa inuu mas'uuliyadda dalka u haynayo. Haddii ay dembi galaan xildhibaanadu ama madaxweynuhu uu dembi galo ama mar hore ha galo oo mid dembi hore lagu haysta ha ahaado ama iminkaba ha gale, dhaartii uu maalintii hore galay baajin mayso inuu meesha sii fadhiyo.
Waa gartay.
Taasi way bedelaysaa marka sheekadii. Imise madaxweyneynu naqaanaa oo caalamka maanta ee hore inta loo dhaariyey oo uu muddo shaqeeyey dabeedna dembi lagu hore lagu qaaday. Shalay baynu u joognay hadda Nawaal Shariif Bakistan prime ministerkeediiba shalaa maxkamaday ka qaaday.
Iska casilxin,
Waxaynu ognay Brazil baynu ogeyn gabadhii madaxweynaha ka ahayd in laga qaaday oo aynu la soconay.
iska tagtay aada weyn.
Waxaynu ogeyn Donald Trump in maanta arrintii uu ku soo saaray dalalka muslimiinta iyo ee lagu xakameynayay inay dalka Maraykanka ku galaan, in nin district meel keliya guddoomiye degmo maxkamad degmo ayaa ka joojisay. Ummadaha qawaaniinta u hoggaamsamaa waa sidan. Haddaad taariikhda eegto, boqolaal xildhibaan bay hore u dhacday in shaqadii iyaga oo haya oo xildhibaan ah markii lagu ogaaday inay dembiye galeen, ama ha ahaado mid ay doorashadii hadda ka soo galeen, ama ha ahaado mid ay markaa ay ku jiraan inta ay ku jiraan xildhibaannimada ay dembi ku galeen, boqolaal bay maraysaa in laga qaaday oo la yidhi bes markan positionkiinii hore waa ka dhammaaday. Lama odhan horaa loo dhaariyey, lama odhan xafiiskan ayaamuu ka shaqeeyey, lama odhan degmooyin buu la soo kulmay, lama odhan muxuu ahaa dad buu u adeegay, ummad Soomaaliyeed buu u adeegay, lama odhanin. Waxaa la yidhi hawshii intii aad haysay waa dhammaatay, intii ka dambaysayna adigu xaquma lihid. Caalamka oo dhanna maalin walba way ka dhacdaa. Africa ka dhacday, Kenya ka dhacday, oo waxay ka dhacday South Africa, oo waxay ka dhacday Uganda. Waa dariskeena ah,
Marka waxaa leedahay Soomaaliyana inay dhacdo waxaa uga fadhinaa leedihin idinku
waa waajib weeyaan. Waajibka dalka saaran haddii aan la fulin, ummadu waxbay ku heshiiyaan. Markii Ilaahay adduunyada dhisayey qawaaniin buu u sameeyey, kitaab buu u soo dejiyey, kutub buu u soo dejiyey, nebiyaal buu soo daba dhigay in laysku xukumo oo arrintan cadaalad lagu sameeyo ayuu sameeyey. Bani aadamkuna waxaasoo kale ayay samaysteen, waxay samaysteen qawaaniic iyo shuruuc ay isku hogaamiyaan oo ay howlahooda ku fushadaan.
ku kala dhashaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Xasan Rooble ayuu kaasi ahaa oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee golaha shacabka ee xukunka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay in ay awood ku xallin doonto dib isu soo celinta hantida maguurtada ah ee la kala haysto. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in maxkamadda muddooyinkii dambe ay dadaallo u gashay si nabada ay dadka hantidooda ugu soo celiyaan.
Maxkamadda sare iyo tan gobolka Banaadirba in dhawaalaha waxay raadraadin ugu jireen sidii dib laisugu celin lahaa hantida maguurtada ah ee ay kala haystaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in hantida dadka shacabka ay kala haystaan laysku celiyo, waxa uuna tilmaamay haddii aanay taasi dhicin in saameyn dhinac kasta ay abuuri karto, iyada oo weli magaalada uu joogo qof hantidaasi si saxa u leh haddana qof kale uu haysto, waxaa ka dhalan kara sida uu sheegay cawaaqib xun oo aan wanaagsanayn. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh waxa uu xusay in maxkamaddu ay ka go'an tahay in qofka xaqa u leh guriga la haysto dib loogu celiyo iyadoo laga wareejinayo kan haysta.
Banaadir waxay ku guuleysatay In dad badan oo muwaadiniin ah inay guryahooda dib u helaan, dadkaasoo gaaraya ilaa 56 qof gaaraya inay guryahoodii dib u heleen. Taasina waxaa lagu helay dadaalka iyo heshiisiinta. Ma ahan kaliya xukun in lagu dhammeeyo guryaha. Mararka qaar waxaanu ku dhammaynaa in dadku ay heshiiyaan oo si heshiis ah oo silmi ah guryaha lagu wareejiyo. Markii hore waxaanu samayn jirnay si xoog ah, ciidan boolisa iyo maxkamadda wada socda inay wareejiyaan. Hadda laakiin waxaan soo gaarnay in qofka muwaadinka ahi markii qofka kale guriga ku qabsado, mararka qaar uu yidhaahdo hadduu soo cadaysta guriga inuu isagu leeyahay waa ku wareejinayna.
Ismaaciil Burci oo maanta nasiibsaday in dib uu u hanto gurigiisa oo ka maqnaa 27 sano, isaga oo dalka dibaddiisa ku nool, ayaa sheegay in dareenkiisa uu yahay mid aan la soo koobi karin. Waxa uuna tilmaamay hadda iyo wixii ka dambeeya in isaga iyo reerkiisu ay dib ugu soo noqonayaan dalka, islamarkaasna ay degayaan dhulkooda maanta dib loogu celiyey.
Maanta gurigeyga si sharaf laha la igu wareejiyey. Alcumuum, thank you very much.
Sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda?
Go'aanka maxkamadda fair waaye, xaq waaye. Si garsooraha si sharaf lehna waa macnaha waa loo kala saaray.
Munasar Maxamed, Goobjoog.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere. TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Baarlamaanka Galmudug oo fasax ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa hadda waxaa horyaala ajandayaal horey ugu baaqday kalfadhigii ka horreeyay kan.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta Cadaada ka furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada Galmudug ayaa sheegay in maamulku madaxda ka yaha u baahan yahay horumarin badan, taasina in la gaaray ay baarlamanku saldhigu yihiin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo weheliye ku-xigeenkiisu, ayaa furay kalfadhiga shanaad ee golaha sharci dejinta Galmudug, waxaana ka qayb galay munaasabadda inta badan xildhibaanada, wasiire ka tirsan maamulka iyo qeybo ka mida bulshada rayidka oo munaasabadda lagu casuumay. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa sheegay in kalfadhigan sharciyo badan oo muhiim u ah hay'adaha maamulka ay baarlamanka horyaalaan.
Mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhigii shanaad ee baarlamanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa noo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xildhibaanada ka codsaday inay ku dadaalaan meelmarinta sharciyada aan looga maarmin shaqada wasaaradaha kala duwan ee maamulka si loo dardargeliyo howlaha horumarinta deegaanka.
Kalfadhigiina waa noo furan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo xaroodaan inta maqan oo ay shaqadoodii qabsadaan, oo shuruuc badan baa jirtay, shuruucda gudbiyaan si loo shaqeeyo. Haddii kale golaha wasiiradu ma shaqayn karaan haddii aysan shuruuc lahayn. Waxaan sharci lahayn ma shaqeeyaan. Wax sharci daraana inaan ku tillaabsanno ma rabno. Wax kastaa waa inay sharci yeeshaan. Tariifadii canshuurahaan samaysnayn, waxaan guddiga cadaaladdan samaysnayn, waxyaalo badan horumarinta lafteeda prioritiska say u kala horrayso waa in loo sameeyaa. Maanta ma abaaraa loo diiqaa, ma jid baan dhisannaa, ma guri baan samaysannaa? Waa kala horraysaa. Hadba middii ugu soo horraysa in siday u kala horreeyaan qorshaynta u haysaa la rabaa. Wax allaaliya wixii dhib ah ama xumaan iyo ama mashaakil nagu abuurayana inaan ka hortagnaa loo baahanya. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa inaan nabadayno gobolkayaga, in gobolkayagu socdo, in gobolkayagu dhaqaale helo. Jidadkii iyo dekedii iyo wax waliba insha Allah jidkay ku soo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa, dekedda waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro. USAID kaan warsannay. Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekeduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa. Waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah. Hadda gacantaan horsanaynaa.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.
Guriga madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa la weeraray. Wararka ka imaanaya Kenya ayaa sheegaya in rag hubeysan oo aan la garanaynin weerar ku qaadeen galabta guriga madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto uu ku leeyahay Degmada galbeedka dalka Kenya ku taala. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in rag hubeysan ay toogteen mid ka mid ah raggii ilaalinayay guriga madaxweyne ku-xigeenka, kadibna gudaha u galay. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu waqti sii horeysay uu guriga ka tegey, wuxuuna intaas wargeyska ku daray in dablidaasi weli guriga ay ku jiraan, hase yeeshee ciidamo boolis ah ay goobta ay gaadheen. Ilaa haddana lama oga waxaa khasaaraha ka dhashay weerarka gurigaas oo weli ciidamada boliiska kamaysan hadlin. Wixii wararay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee TV-ga ka bixi doona. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoogka ee magaalada Muqdisho. Intaan mar kale aan dib ugu kulmeyno, haddii Alla idmo, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.